Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh ee lagu xusayo maalinta macallinka adduunka ee ku beegan 5ta bisha Oktoobar ee sanad waliba. Sanadkan oo ah 2024kii, oo la odhan karo xuskaasi marka 66kii laysla gartay, haddana ficil ahaan waxaa loo fuliyey 91kii. Markaa runtii waxaan odhan karnaa muddadaa ka badan 35ka sannadood ayaa xuskaa lagu jiray iyo howlaha. Waxaan runtii ku faraxsanahay mar labaad inaan u hambaliyay macallimiinta, anigoo ka wasiir ahaan ah iyo anoo ka macallin ahaana, anoo matalaya macallimiinta iyo anoo matalaya wasaaraddii waxbarashada ee Somaliland. Maalintii la ii magacaabayey wasiirka waxaa ka soo baxay xiisad baa ka soo baxay. Marka ubadka tababarkooda iyo aqoontooda iyo waxsiintooda wax waajiba weeyaan. Culummadu, nin shaaciroo Masriya ayaa markuu la yaabay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa siday u sharaxayaan qiimaha ambiyadu ay leeyihiin ee Ilaahay ku leeyahay yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, ayaa wuxuu yidhi shaqada ambiyadu sideedaba waa in dadka wax la baro oo wax la gaadhsiiyo. Sidaa awgeed macallinkuna shaqadiisu waa in dadka wax la baro oo wax la gaadhsiiyo. Waxaa ka maqan halkaa, waxaa ka maqan waxyigii Ilaahigee soo degay oo keliya ka maqan macallinka, laakiin macallinku wuxuu hayaa wadiifadii iyo shaqadii rususha Ilaahay soo diray ay qabanayeen. Taa mashaki baa ku jira. Shaacirkaasi markaa wuxuu yidhi kaada almacallimu an yakuuna rasuula. Wuu ku sigtay inuu ku sigtay mayna ahayn, waayo wuu ku sigtoo intaa ummadda u kordhinayo aqoonta iyo garaadka iyo cilmigu u kordhinayo, waxa weeyaan waa risaaladii ambiyada, waxyigoo ku soo dega unbaa ka maqan. Wasaaradda waxbarashadu iyadiioo tixgelinaysa qiimaha macallinku leeyahay, markii anigu aan arkay qaabka shaqadu u socoto, waxaan ka dhex waayey wasaaraddii waaxdii macallimiinta, waxaan kaloo ka dhex waayey waaxdii tababarka macallimiinta. Ilaahay mahaddii, markaa xilka lai dhiibay dabadeed waan magacaabay, mas-uuliyoodkoodiina maanta way joogaan. Waa Ilaahay mahaddii weeyaan. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo teacher standards la sameeyo oo macallinka xuduud u samaynaysa oo sheegaysa inta sifo iyo calaamado uu macallinku yeelanayo. Taasina wasaaradda waxbarashadu way ku guulaysatay inay samayso arrinkaasoo muddo dheer ka maqnaa. Daraasad cilmi oo la sameeyeyna waxaana loogu soo gudbiyey in hablaha macallimiintaahi ay ka naxariis badan yihiin, ay ka wanaagsan yihiin, ay ka dulqaad badan yihiin macallimiinta ragga ah. Dabadeed waxaanu qaadannay markii ugu horraysay 120 hablood oo loo tababarayo macallimiinta, oo qayb ka mid halkay nala joogto adeer balistaagabal. Waa hablo soocan, waa kuwa maanta noqonaya mustaqbalka macallimiinta.
Ilaahay idinkii waxaan u gudbinnay miisaaniyadda qaranka inta cusub ee sanadka soo socda loogu daro mushaharkooda iyo bayroolkooda inay noqdaan. Waxaan jeclahay inaan la joogo mar kastaba, waan booqdaa shaqadoo culus awgeed, haddana markaa booqanno waan sheekaysannaa, waxbaan isweydiinnaa. Runtii waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifay inay yeeshaan. Fadhiistaada waa mahadsantihiin. Annagoo taa wadna ayaan haddana waxaan ku darnay iminka 200 oo kale oo macallin oo haween iyaguna. 200 iminka degaankii waan siinay, waxbarashadiina waxay u bilaabmaysaa weegan bay u bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Sida oo kale waxaanu muddo ka shaqaynaynay inaynu samayno wax loo yaqaano teacher competence frameworkii, oo ahaa heerka macallinku uu marayo wax lagu cabiraan raadinaynay. Taana alxamdulilah rabbilcaalamiin waan dhammaystirnay, waana qornay iyadana. Waxaa kale oo muddo laadlaaday oo runtii muddo naga laadlaaday waxaa loo yaqaano ururka macallimiinta. Ururka macallimiinta oo ahaa inuu u doodo xuquuqdooda, oo inuu kobciyo aqoontooda, oo inuu mataqaanaa wixii xuquuq ay yeelan karaan macallinku u raadiyo, oo goobaha goob kastaba oo noloshooda galaysa. Sidaa awgeed shirar dooroon qaadannay, ugu dambayntii waxaan oggolaaday in la sameeyo ururka macallimiinta, maamulkooda iyo nidaamkoodana loo oggolaado. Ilaahay idinkii waxay noqon doonaan urur ka mida ururada bulshada oo wax badan soo kordhiya, waxna ka qabta arrimaha iyo xuquuqda macallinka, wasaaradda waxbarashadana xidhiidh wanaagsan la leh, sidoo kale ku toosiya in la ilaaliyo xuquuqda macallimiinta. Waxaan kale oo runtii muddo ku hawshanayn samaynta manhajka tababarka macallimiinta. Macallimiinta iskuul waxaa la gelin jiray si toosa kulliyadaha waxbarashada, waxaana loo sheegi jiray inay ka qalinjibiyeen waxbarasho, laakiin nidaamka pedagogy-ga ee waxbarashada iyo qaabka wax loogu dhigo ardayga iyo qaabka loo diyaariyo kumay jirin manaahijta. Hadda kaasoo dhammaystiran waxaa lagu dabaqaa kuuliyadda tababarka macallimiinta ee wasaaradda hoos timaada. Waxaa naga gebagaba ah waxa la yidhaahdo National Teacher Policygii, oo ujeeddada iyo siyaasadda iyo hadafka dowladdu ay ka leedahay macallinka iyo wasaaradda waxbarashada u qaabilsanay muxuu noqonayaa, kaasina waa naga gebagebo. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in macallimiintaydu ay kor soo kacaan oo ay soo kordhaan. Nidaamkii ruqsad bixinta macallinka wax badan baa ka beddelnay. Markii hore guddoomiyaha degmada ee DO-ga waxbarashada, guddoomiyaha gobolka iyo unbaa ka wada shaqayn jiray qaybta hantida. Hadda nidaamkaa waan beddelnay. Ruqsadda macallinka qiimayn xafiiska tababarka macallimiinta iyo waaxda macallimiinta ayaa soo gudbinaysa, wasiirkaana oggolaanaya. Macnaheedu waxay tahay inaannu adkayno cidda la siinayo ruqsadda xaqiiqiga ah ee macallinka noqonaysa weeyaan. Marka waxaan runtii odhan karnaa inaannu horumarno macallinku waa nagu waajib. Ubadkana waxaan rajaynaynaa inay ixtiraamaan macallimiintooda aynu soo joogsadaan. Ardayda maanta hor fadhida, sooma maqlaysaan? Ardayda waxaan u sheegayaa, idinkana waxaan wax ka beddelnay nidaamkii imtixaanka. Waad ogtihiin, imtixaankii waxaan diidnay in qish lagu galo iyo in lagu galo waxyaalo aanan Ilaahayna oggolayn, bini aadamkuna aqbali karin. Si tayada waxbarashada kor u kacda, haddaba imtixaanka soo socda oo dhan kantaroolkiisa waxaa yeelan doona jaamacadaha qaranka uu leeyahay. Sidoo kale imtixaankaa marka la qaadayana qish iyo wax la mida looma oggola. Sanadkii dhow imtixaankii waa lagu galay, 60kii arday ee ugu sarraysayna iminkay dhoofayaan, waxbarasho dibadeed bay heleen. Idinkuna Markaad saa uga soo baxdaan, Ilaahay idankii, 60-ka ugu sarreeya maaha, 100-ka ugu sarreeyaa cidda adduunyada deggan ee na aqoon dhaatan u diraynaa si ay u soo bartaan aqoonta inaga maqan ee adduunyada inagaga maqan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maalinta macallimiinta adduunka. Waadna mahadsan tihiin. Macallinku ha waaro, Soomaalina ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.